Sarkaalka Maraykanka ee waxa uu ku fikirayay inuu dilo tiro badan oo askarta cadowga, qabsadana dhul hor leh, amaba inay isu dhiibaan dalal dhisan guud ahaantood, sidii ku dhacday boqortooyadii Jabaan ee xilligii dagaalkaa labaad soconaya qabsatay dunida barhkeed, laakiin ugu dambayntii isu dhiibtay Maraykanka. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxay guulaha militari ee Maraykanku u soo noqnoqon waayeen xilligan oo ay xitaa Maraykanku uga adkaan waayeen jamadaha hubaysan ee meelo caalamka ka mida kula dagaalamaya? Arrimaha waxaa loo aanaynayaa iyadoo hanaankii dagaal ee qadiimka ahaa oo ay Maraykankuna weli adeegsanayaan, xitaa hadday ku kaabaan tiknolojiyadooda casriga ah, uu yahay mid aan guul lagu xaqiijin karin xilligan. Waana sababta keentay inaan dagaalkii Vietnam ee ay ku jabeen kabacdi Maraykanku keligood duulaan ku qaadin dal kale ee ay u kaxaysato xulafo 30-meeyo dowladood iyo 40-meeyo dowladood u dhaxaysa. Hubka iyo saanadda militari ay maalinba taxigta Maraykanku sii casriyeynaynaana ma aha mid wax ka beddelaya waaqiciga jira oo ah inaanay Maraykanku keligood la dagaalami karin amaba guul ka gaadhi karin dal kale oo caalamka ka mid a. Hubka tiknolojiyadda cusub ku shaqaynaya ee ay haystaana waa qaybun ka mid a saanadda ciidan ee ay u haystaan ka hortagga colaadaha. Hubkaa oo ah mid uun ay ugu talagaleen in dalalka kale ee noociisa haystaa aanay ku soo weerarin. Saanadda uu ka mid yahay hubkeeda nukliyarka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35. Mana jirto weliba cid damaanad qaadaysa inay diyaaradda iyo hubka kale ee la midkaa ee tiknolojiyadda casarka ee ku gaashaamanay ay ku filan yihiin difaacidda dalka Maraykanka iyo maslaxadihiisa uu ku leeyahay waddamada badaha ka talluusan. Colaadaha casriga ee wixii haatan ka dambeeya lagu kala baxayaana waxa ay u badan yihiin adeegsiga robotiska iyo weerarada dhanka cyberniska, oo iyagu ah qabashada shaqooyin hore u jiray oo tiknolojiyad cusub loo isticmaalayo, sida howlaha basaasidda, jabsashada iyo xaditaanka xogaha, ururinta macluumaadka iyo weliba ololayaasha dacaayadeed iyo brobagando oo ay soo raacaan falalka kharbudaadda ee la isdhaafsanayo. Sababaha arrimahan ka dhigay hubka casriga ee kii hore looga doorbidayaana waa degdega lagu fulinayo, masaafada durugsan ee waxyeelada la gaarsiin karo iyo xaqiijinta bartilmaameedka, gaar ahaan inta ay soo baxday saanadda tiknolojiyadda isgaarsiininta casriga ee 5G-ga oo iyadu sii sahashay helitaanka macluumaadka lagama maarmaanka, macluumaadka oo ka mid a dagaalada casriga ee saameynta degdega ah yeelan kara. Isgaadhsiinta 5G-ga oo laga yaabo inay beddesho masiirka dalal dhisan guud ahaantood. Nidaamkii hore ee duulaanka loogu qaadi jiray dal kale iyadoo loo adeegsanayo militari iyo hub wuxuu haatan yahay mid laga gudbay, iyadoo si loogu duulo dal kale loo baahan yahay uun in la ururiyo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan waddanka, dabeetana la calaamadiyo barta uu ka jilicsan yahay ee looga soo dhacayo, sida in dhexdiisa fidmo iyo qalalaase laga abuuro oo dabeedna la daawado sida uu gudihiisa u dagaalamayo ee waxyeelada isu gaadhsiinayo. Waana qaacidada dalal badan oo Carbeed lagu dumiyey muddadii 10-ka sannadood ahayd ee u dambeysay, kuwaasoo qaarkood ilaa maanta aan wax xal ah loo laayahay. Sidoo kalena waddamo badan oo caalamka kale ah waxaa lagu weeraray oo fidmo lagu kala dhex dhigay laba dowladood oo jaara, kuwaasoo dagaalamaya iyagoo aan isu adeegsan hubkoodii ciidan ee soo jireenkaha, laakiin ama cunaqabatayna isa saaraya ama weeraro dhanka cyberniska isku qaadaya oo dalbaka kale sirihiisa bannaanka soo dhigayo, taasoo ka dhigtay ururinta macluumaadka iyo sida looga faa'iidaystaa inay tahay hubka ugu khatarsan ee dagaalada casriga. Markii ay labada Kuuriya isdhaafsadeen hanjabaado military, laakiin aanay hal gaadhay oo ciidan soo dhaqaajin ee ay mid diibata kale u diyaarisay macluumaad qoraalla ah oo ay ta kale ciiddeeda ku daadinayso, iyadoo ay qaadayaan dukumentiyada baaloonnada ama buufimaha caagga ka samaysan. Waxaana Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay socoto daabacadda 11 milyan oo macluumaad ah oo ka dhana Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo ay xambaari doonaan ilaa 3000 oo baaloonnada caagga ah ee hawada maaxaa oo ay macluumaadka gaadhsiin kara gudaha hore ee dhulka Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kaloo jirta inay Ruushku doonayaan inay burburiyaan ururka Midowga Yurub, laakiin taa macnaheedu ma aha inay weerar militari ku soo qaadayaan. Vladimir Putin waxa uu taageero siinayaa oo keliya xisbiyada midigta fog ee dalalka reer Yurub, kuwaasoo haddii ay u soo baxaan saaxadda siyaasadeed ee waddamada ku filan inay kala firdhiyaan ururka midnimada reer Yurub. Wakhtiyadii hore.
Awood adagi waxay lafdhabar u ahayd waddamo iyo boqortooyooyin, kuwaasoo weliba raadinayay inay lahaadaan awood milatari oo aad u horumarsan. Ciidamaduna waxay sii horumarinayeen aaladaha dagaalka. Taa darteedna waxaa maalinba taxigtay soo ifbaxayay qalab dagaal oo cusub, sida alifaaddii baaruudda oo qarniyadii dhexe ee taariikhda miilaadiga la soo saaray, ama habab horumarsan oo lagu maaraynayay ciidamada iyo goobaha dagaalka. Qarnigii ina dhaafay ee 20aad, horumarkii baaxadda weynaa ee tiknolojiyadeed ee bulshooyinka aadamuhu gaadheen waxa uu sidoo kale keenay horumarrada isdaba joogga ah ee aaladaha dagaalka iyo farsamooyinkooda. Dagaaladii qarnigii lasoo dhaafeena waxay horseed u ahaayeen qaabab cusub oo loo bedelayo nidaamyada militariga, iyadoo aanay ahayn oo keliya in lagu shaqaynayo oo la qabanayo sidii loogu guulaysan lahaa goobaha dagaalka, laakiin sidoo kale la abuurayo qorshayaal lagaga hortegayo inay dagaala dhacaan. Warbixin ay daabacday majalada Maraykanka ee National Interest waxaa lagu sheegay in hubka saxda ah ee la hubiyey, xallinta xogta ay ururiyaan robotisku, dagaalka elektaroonikada ah, hubka ka dheereeya xawaaraha codka ama jabaqda, weerarada dhanka internetka ay xuduudaha isaga gudba, arrimahaasoo dhamm inay khasab ka dhigayaan dib u qaabayn lagu sameeyo dagaalka casriga ee siyaabo lama filaana u dhici kara, taasoo dhiiri gelinaysa casriyeyn ballaadhan oo lagu sii samaynayo hal abuurnimada dagaal ee ugu wanaagsan uguna saamaynta badan. Dagaalada mustaqbalku waxay u eg tahay in loo adeegsan doono shabakadaha macluumaadka ee tayada sare leh, casriyeynta sooftiweerada oo ay ku jiraan aaladaha robotisku, iyo hubka saxda ah ee la hubo. Qayb ka mid a aragtida ay qabaan kuwa saadaaliya mustaqbalku waxay leedahay dagaalada tobannaanka sannadood ee soo socda waxay xidhiidh la sii yeelan doonaan dhanka mabaadiida iyo waxyaabaha ay dadku rumaysan yihiin. Inkastoo horumarka teknolojiyadda iyo isbeddelka bulshooyinku jiraanna, haddana mabaadi'daasi waxay sii ahaan doonaan tiirarka aasaasiga ah ee guul laga gaadho dagaalada. Mid ka mid a tiirarka noocaasihi waa tirada ama xaddiga ay ciidamadu leeyihiin, taasoo ugu dambayntiina keenaysa in ciidanka cadowga la xakameeyo, hoos loo rido, la burburiyo ama la daciifiyo ilaa heer la gaadhsiiyo inaannu mar dambe isku dayin dagaal. Tiro badnaanta iyo isxulafaysiguna waxa uu mar kasta lagama maarmaan u yahay intan la xaqiijiyo. Major General Michael Maguire, guddoomiyihii hore ee guddiga maaraynta ciidanka ilaalada qaranka Maraykanku, wuxuu ku doodayaa in inkastoo ay sii socoto horumarka teknolojiyadda sida robotiska macmalka, dagaalka elektaroonikada ah ee dhanka internetka, adeegsiga ciidamada cirka ee tayada leh, saanadda cusub ee riddada fog ee si saxa loogu hago bartilmaameedada iyo shabakadaha culculus, haddana marka colaadda loo bedelayo dagaal casriya oo baaxad weyn, loo baahan yahay cudud ciidan oo tiro ahaan badan si ugu dambaynta dagaalka loogu guulaysto. Qiimaynta military ee Global Fire Power ee 2012-kii ay soo saartay waxay muujinaysaa in Shiinuhu tusaale ahaan ay ilaalshanayaan oo ay haystaan ciidan diyaara oo gaadhaya 2 milyan iyo dheeraad askari, oo ay taageerayaan 3 milyan iyo dheeraad askari oo kayda. Inkastoo Maraykanku iyagu xoogga saarayaan hal abuurnimada ka caawin karta ciidamada inay dagaalamaan oo guulaystaan. Dhinaciisana, Christian Bruce oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha militariga Maraykanku waxa uu ku sheegay maqaal uu ku daabacay majalada Foreign Affairs ee dalka Maraykanka ka soo baxda in horumarintii farsamooyinka militariga Maraykanku ay joogsatay wakhtiyo cayiman, maadaama ciidanka Maraykanku ay dhibaata soo gaadhay oo ka soo gaadhay dagaaladii u dambeeyey, iyadoo in kasta oo aan si kama dambaysan loo jebinna ay haddana kooxo hubaysan oo awooddoodu kooban tahay khasaare aad u weyn oo naf iyo maalbale gaadhsiiyeen ciidanka Maraykanka. Master Bruce waxa uu ka hadlayaa xaaladan adag ee jirta iyo in robotyada macmalkaa iyo tiknolojiyadda kale ee soo ifbaxaysa ay bedeli doonaan sida loo dagaalamo, laakiin aanay bedeli doonin ujeeddooyinka dagaalada, dagaalada oo sii ahaan doona sida ay weligoodba ahaayeen kuwo adag oo ujeeddooyin siyaasadeed ay ka dambeeya.
Isagoo intaa ku daray in horumarka tiknolojiyaddu u suurageliyay caalamka inay samaystaan saanad milatari oo miisaan ahaanna fudud, degdegna u dhaqaaqi karta, oo masaafooyin dhaadheerna gaadhaysa, qiimahooduna waa aada u jaban yahay. Khabiirkan military waxa uu leeyahay tiknolojiyadda ayaa sidoo kale xallin doonta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidamada ka haystay dagaalada caadiga, dhibaatooyinka oo ah awoodaha saadka, sida qaabka loo gaadhsiiya ciidamada cuntada iyo shidaalka, iyo sida askarta cusub loo keeno furimaha hore ee dagaalka, iyo sida weliba loo daadgureeyo dhaawacyada, maadaama, buu yidhi, ciidamadu casriga ah ee ay yeelan doonaan awood ay naftooda ku maareeyaan oo laga yaabo inay u baahan yihiin shidaal yar, haba yaraatee cuntana aanay dibadda uga baahan.